8-da Maars oo ah maalinta loo asteeyey haweenka dunida, islamarkaasina maanta oo kale dabaaldegyo ku aadan maalintan ay ka sameeyaan daafaha caalamka, ayaa sidaasi si la mid ah waxaa munaasabad si heersaraha loo soo agaasimay ay ka dhacday magaalada Kismaayo iyo magaalooyin badan oo ka mid ah deegaanada maamul goboleedka Jubbaland. Waxaana subaxnimadii hore ee saakay lagu soo kacay sawaxan, mashxarad iyo ciyaaro kala duwan oo ay sameynayeen haweenka Jubbaland, waxaana ay socdaalaha dheer ku soo mareen waddooyinka halbowlaha u ah isku socodka gaadiidka iyo kan dadweynaha ee magaalada Kismaayo. Waxaana socdaalka ay haweenka ku marayeen qaybo ka mid a magaalada Kismaayo si weyn uga qayb qaadanaya dhinaca ammaanka ciidamada amniga ee maamul goboleedka Jubbaland. Socdaal dheer kadib ayaa waxay haweenku isugu yimaadeen xarunta Daawad, halkaas oo ay kula hadleen mas-uuliyiinta maamul goboleedka Jubbaland. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadashay guddoomiyaha saddexda gobol ee ururka haweenka Jubbaland, Badraan Maxamed Cabdile, oo codsatay in haweenka Jubbaland laga qaybgeliyo siyaasadda maamul goboleedka Jubbaland iyo dhismaha golaha wasiirada ee cusub. Waxaana hadalka sii raacsatay wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Jubbaland, Qamar Deeq Khaliif, oo iyadu soo agaasintay munaasabadani.
Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, waxaad akhbaar culus iyo wasiirada iyo xildhibaanada naga gaarsiisaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Haddee Jubbaland annagu toorka aan ka filaynay maanta siyaasadda wayna garab taagan yihiin, balse inay wasiiradii shalay xildhibaan lagu qadiyey xildhibaanadii oo saddex xildhibaan baa nala siiyey. Maanta waxaan rabnaa dowladda dhismi doonto Jubbaland inay wasiirada waxna laga siiyo. Haweenku ma haystaan waxbarasho meel wax ku bartaan, haweenku ma haystaan hooyadii dhallaanka, ma haystaan MCH ayaga u gaara ma haysano.
Gabdho kartila way leeyihiin, gabdho wax bartay waa in lala tashadaa, go'aanka wax kuna ku yeelanaa, dowladdana waa inay aqbashaa. Yaasha dhaqanka ee sharafta leh, mar kasta oo aad wax qoraysaan ama aad dadka xuquuq u qaybinaysaan, gabdhaha dhabarkiina ka soo baxeen, idinkaa dhalay. Waxaa laydinka rabaa meesha aad wiilka geynaysaan gabadhana inaad geysaan. Idinkaa diiday inay gabdhaha soo fadhiistaan goobta warka lagu gooyo.
Waxaa sidoo kale madasha ka hadlay wasiirka arrimaha bulshada iyo waxbarashada Jubbaland, Macalin Maxamed Ibraahim, waxaana uu yidhi:
Waa gabdhihii walaalaha annaga ahaa, waa xaasaska annagii, meel lama kala duuno, laakiin xuquuqday leeyihiin maxay tahay? Sidaa islaamku aan u hadlaynaa ee islaamku wuxuu idin siiyey waa taqaanaan. 50% buu idinka idin siiyey, annagana 100% baa nala siiyey. Soo saas ma aha? Horta saa aan qaadanno. Waxaa kuu soo hadhay shaqada ay haweenku qabanayaan ama dumarku qabanayaan way ka weyntahay shaqadu raggu qabanayo. Shaqooyin uusan raggu qaban karin bay qaban karaan. Guriga way ka shaqeeyaan, ilmana way dhalaan. Raggu ilma muu dhali karaa? Ma dhali karo. Horta shaqadaasay hayaane ha ogaadeen, qayb bay shaqo fiican bay haystaan. Waa kow. Siyaasaddaa soo hadhay. Horta anigu waxba kama qabo haddii jagooyin waaweyn laydin siinayo.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo soo gunaanaday munaasabadda, ayaa sheegay in haddii ay haweenku rabaan siyaasadda ay dhinaca waxbarashada ku dadaalaan.
Munaasabadan aadka u ballaaran ee 8-da Maarso, marka koowaad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan hambalyo u dirahayaa dhammaan haweenweynaha adduunka. Waxaan hambalyo u dirahayaa dhammaan haweenweynaha Soomaaliya. Afka Soomaaliga meesha looga hadlo waa taqaanaan ee Geeska Afrika haweenweynaha ku suganna waa u dirahayaa hambalyadaas. Waxaan hambalyo u dirahayaa haweenweynaha reer Jubbaland, saddexda gobol inta xurta ah oo maanta feesteynaya. Waxaan idinla wadaagaynaa feestadan weyn ee qaaliga ah baan idinla wadaagaynaa. Waqtigoo kulul waxaan kulalka aan ugu adkaysanaynaa inaan la qaybsanno gabdhahanaga ama haweenkanaga ama hooyooyinkanaga farxadda iyo sharafta 8-da Maarso. Xaqa shaqada iyo xaqa caafimaadka iyo xagga waxbarashada waa loo siman yahay, laakiin waxaan loo sinayn oo diinta inoo ogolaanin waa xaqa dhaxalka waaye. Dhaxalku waa taqaanaan, 50% bay haweenaydu leedahay oo diinta u ogolaatay, 100%na ninka raggaa iskale. Yaan isku dabaqin. Marka wixii dhaxalka ka soo haro waa loo siman yahay. Hadday wasiirro tahay waa loo siman yahay, hadday xildhibaanna tahay waa loo siman yahay, hadday shaqaalo tahay waa loo siman yahay, hadday waxbarasho tahay waa loo siman yahay. Ma doonayno hunnuhunno, ma doonayno in aan haweenka mataqaanaa aan ku tacadino, ma doonayno in aan haweenweynaha Soomaaliyeed xaqooda meel looga dhaca ma doonayno.
Waxaad ku kalsoonaataan oo aad ku seexataan oo aad ku soo toostaan adinkaa jifadii soo toosa, siday Marwo Maryan u sheegaysay. Waxbarashadaad ka seexateene qalinkii buugga qaata marka hore. Markaad qaadataan u soo istaaga, wax walba waad helaysaan insha Allahu tacaala.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga caalamiga Star, magaalada Kismaayo.